Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Durdur Media. Waxaan ku sunnahay magaalada Baydhabo. Waxaa ila fadhiyo Xasan Toob. Ugu horreyn, Xasan Toob, ku soo dhowow.
Waa dhawahay niyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin cajiib ah oo ku saabsan ninka Cabdi Dhaanta ahaa. Ayaa waxaa jirtay arrin aan ka soo hadalnay anigii guddoomiyaha Durdur Media, Gulfaam, qabiilkiisa. Qabiilkiisa ka hadlaynay. Waxaa aad uga hadalnay qabiilkiisii iyo laftuu ka soo jeeday iyo qaabkii iyo wixii baanu falanqeynay.
Aad iyo aad.
Markii aan falanqeynay wixii aan falanqeynay, dadka siyaabo kala duwan ayay dadka u arkeen.
Ninba si buu u fasiray.
Iyo xitaa fanaanka laftirkiisii u arkay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dhex jiray waxyaabo badan oo Xasaasi ah oo guddoomiyaha Durdur Media iyo laftirkiisa u sheegay.
Xasaasi.
Marka waxaan rabnaa maanta inaan dadka u cadeyno, u sheegno in ninka Cabdi Dhaanta ahaa, horta Cabdi Dhaantana dhowr jeer ani laygu dirdiray.
Aad iyo aad.
Hadda hore laygu diray, waxaa lalahay ninaa Facebook inuu samaystay.
Bejan adaa lahayn in lagu soo cayo horta waa la socdaa.
In lagu soo caayay anoo wadada dhex marayo. Cabdi Dhaanta isoo wacay: "Niyo Xastoobo, ii war kheyr, niyo Baydhabo joogtaa muu ahaa?"
Aad iyo aad.
"Niyo caayadan maxay tahay? Facebook live ma ku jirtaa?" Maya waaye, live ku jiri. Ani Facebook live maxaan ku jiraan dhahay, Baydhabo janaayaan dhex wareegoyaa.
Aad iyo aad.
Wadada dhexdeeda marooyaa, wadada dhexdeed nin marooyo. Yah.
Live-ku ku jiraa maxay tahay?
Uu ku jiraa maxay tahay? Marka aa dhahay, marka caqabadaasaa la kulmay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhaha: "Niyo Xastoobo saaxiibo, ninkaas maxaa waaye?" Nin marka ninaa Facebook Xasan Toobo samaystay, anoo igu soo caynaa marka.
Sax, isla adigii ku soo caynaa.
Facebook uu samaysaa. Wuu isoo caynaa.
Aad iyo aad. Marka noo kala saar arrintan: Facebook oo magacaaga uu samaystay, adigu ku soo caynaa mise asxaabtu?
Wuxuu Caynayaa Cabdi Dhaantuu soo caynaa.
Aflagaadeyna?
Maalin walba Cabdi Dhaantuu ku karan yahay.
Aad iyo aad.
Ani Cabdi Dhaantana saaxiib baan nahay. Waa ogeed hadda kahor mar uu lacagna guddoonsiinayay.
Waa la socdaa, aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad, waa la socdaa.
Waa ogeed mar inuu lacagna guddoonsiiyo oo $700.
Aad iyo aad.
Mar waxaa ogeed inuu Cabdi Dhaanta, maxaa la dhahaa, barnaamijyo waraysiyo ah na siiyey. Waxaa ogtahay markii ugu horreysay uu imaaday magaalada Muqdisho uu Jigjigi ka imaaday.
Muqdisho. Aad iyo aad.
In uu, maxaa la, Cabdi Dhaanta imaaday Durdurmeeda stuudiyeed isaga oo boorsadiisii wata.
Uu idinkula kulmay.
Oo noo kulmo oo noo shactirinaya.
Waxaasna waa la socdaa, aad iyo aad.
Marka dadka marka sababtay sameynooyin waxaa waaye, waxay arkeen Cabdi Dhaanta iyo Xastoob oo saaxiibo ah oo isla socdo. Marka niyow maalin walba dadka qaar waxay leeyihin: "Niyow ada Xastoob maxaa lagugu dhegeen?"
Aad iyo aad.
War ummaddii ayada ay aragtay.
Aad iyo aad.
Anna ma joojinayo inaan niyow runta sheego.
Marka maanta programkeen wuxuu ku saabsan yahay Xasan Toob iyo Cabdi Dhaanta maxaa ka dhexeeya?
iyo Cabdi Dhaanta. Waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo.
Saaxiibtinimo oo keliya ka dhexeysa. Facebookan oo Cabdi Dhaanta lagu caynaya Xasan Toob ma lahan. Qof kalaa samaystay. Labadan qof wanaag iyo xiriir ka dhexeeyay dartood ayuu u samaystay. Marka labadan qof siduu iskugu dir lahaa ayuu ku fikiraya, ma fahanteen?
Micnaha niyow dadkan an waxaa la yaabanahay oo samaysanayo dadka magaca leh.
Marka guys, Dadkaas horta aa kaaga sheekeeya waa dad niyo qof aan isku kalsooneen oo talent lahayn.
Si fiican.
Horta niyo waxaa waye qofka waxaa fiican wejigiis inuu kalsoon yahay oo talent uu leeyahay, laakiin magac adaa leh haddaa samaysido qof kale aa ku qaraawtid, horta ma fiicna niyo.
Si fiican. Si fiican.
Aad iyo aad. Marka
Maxaa dadkaas hadda maxaa ugu baaqaysaa oo ani Cabdidhaanta madaxa isu gelinayo oo page-ka samaysanayo oo Xastoob tuugaa tahay, Xastoob inta ka baxday? Hadda ka horna waxaa hore u jirtay dad oo micnaha lambarkeygii oo la yaqaano oo saxda ah inay sheegaan, ay dhahaan: "Niyow $2 iisoo tuur, Xasan Toob waaye, lambarkan iigu soo tuur, kan waaye."
Aad iyo aad.
Qofkii marka Facebook wuu save garaysanaa. Markuu save garaysa lambarkeygii waaye. Lambarkii $2 kusoo dhacday.
Adi marka
Maxaa is dhihi markaas?
Adi micnaha horta tuugsida ceebe, laakiin
Ani maaha, ani maaha. Ninka oo Facebook
Waa dareensana qofka magacaas oo waxaas qoray.
Lambarkii oo dar kusoo diraa kasii maag. Lambarkii oo labadii door kusoo diraa qofkii wuxuu soo niyo Xastoo ka badanaa isku leenahay $2 iyo ka badan saaxib yaa waa islaan.
Qalad uu sameeyay
Maxaa ka badanaa? Anaa waxaan dhahay maxaa ka
Waxa yaro kaftan hadaa ku darsado. Horta ninkaas saas sameynaa horta qalad uu sameeyey, magacaagu meel kaaga dhacay. Laakiin si haddii loo fiirin jaanis waaye, maalin walba $2 iskeli kar.
Ee maya, $2 de ani lamadii doolar hala iisoo tuura u baahanaa ma dhooyi.
Waa kuu sheegayaaba, ninkaas magacaagu meel aga dhacay, lambarkaagu meel aga dhacay. Marka ma fiicna inuu saas sameeyo.
Ninkaas haddaan arka kawana see yeelaa?
Wallaahi niyow dhacdhac le u siinanaa bis, waa iska dhaafina.
Waa garaaca.
May ha garaacin.
Waa feera.
Gembale bis caadi.
Haddaa ninkaas qabtaa.
Ma hadda waxaa waay kaamera.
Teestaan ku bilaabaa, teesto.
Saaxo an ama imaleysa ay u dhajisaa. Okay guys, waxaa leeyahay su-aasha ay weydiinaysay ninka oo magac qof Uu leeyahay intuu qorto niyow saas saas ay samaynayo, saaxiibo, ma fiicno. Ugu horreyn wejigaaga ku kalsoonow, micnaha waxa adi tahay ku qanacsanow.
Adaa magac samayn karo.
Adaa Magac samayn karo. Qofka adiga ku qaraabanaysa waxa uu sameeyey wax hooyadiis aabihiis ay ku dhaleen ma aha, balse dadaal uu sameeyey. Adna dadaalkaas camal inaad samaysid ayaan ku rajaynayaa. Intaas dhihi lahaa, saaxiib.
Marka dhammaan daawadayaasha Durdur Media Group waxaan leenahay guuleysta.
Oo weligiinba noo faraxsanaada. Tan kale dardaarantu waxay tahay Libanzani Official walba aad ku aragtaan, subscribe, like, share, comment intaba anaga iloobin.
Subscribe, like,
Waxaa inoo haya saaxiibkeena Master Hurdaay.
Hurdaay Official.
Isna Channelkiisa Hurdaay Official ku qoran. Subscribe, like, share, comment intaba ha ka iloobin.
Shaasha Official.
Isna wuu jiraa saaxiibkeena.
Halka yaa ay usunan ku dhaba beele gaduud leey maalin walba ku dhow.
Kasiya.
Sheeko shactare la dhacday.
Aad iyo aad.
Mid reer Baydhaba ah wuxuu yidhi arrin ay qabsato dhahay. Maalin walba wuxuu yidhi YouTube-kaada anaa 100,000 gaarsiinaya uu yidhi.
Aad iyo aad.
Anaa 100,000 ku gaarsiinaya. Maalin walba meesha gaduudka oo ku dhufaa u dhahay no subscribe-ka. Maalin gaduud ay noqay u dhahay. Wuxuu dhahay maalin gaduud waayo u dhahay waa ku dhufaa. Madow ay noqay u dhahay. Madow ay noqay u dhahay. Maalinta labaad waa ku laabanaa gaduud ay noqay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu dhahay keligay 100,000 ku gaarsiinaya u dhahay.
Hal mar in subscribe dhaca dilisi, mar labaad dilo in unsubscribe noqonayso.
Waa wiil reer Baydhabo ah.
Miya?
Ya.
Niyo kaas Hurdaay la amu yahay.
Wiil reer Baydhabo ah oo dhibaato culus ka qabsatay YouTube-ka waay. Wuxuu yidhi like-ga saara. Like-gu dhag ku siina.
Buluugay noqonay.
Macnaha guduud ku taabaa meel gaduud lay dhow dhata ma aragne dhow dhatalay dhow ada dhow dhatalay dhakasi. Meesha guduud ku dhufaa. Markuu ku dhufto madow ay noqo uu yidhi.
Ma kasta xoogaa
Haddana waa ku naqa uu yidhi.
Unsubscribe u dhaha haddana.
Haddana unsubscribe u dhahano.
Haddaba roobka sii celinaa.
Haddana waa ku celinaa uu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninka saaxiibkiisa la hadlay gudahay waay ha YouTube ma liidi aad reer Baydhabo miidi ha shaleenta aa ka gaarsiiyey $100,000.
Qof kale maxaa ka rabtaa camal?
100,000 Deersiye. Mar gaduuda kii, mar gaduuda kii ka dhike, mar madow, mar gaduud subscribe-kii ku qormay ogtahay.
Aad iyo aad.
Mar gaduuda noqee, mar madow, markuu subscribe saar madow ay noqee.
Marka haddana mar labaad ku celiyo isdhaa guduud unsubscribe dhaa mogta asiga lama socdo guduud ay noqonay.
Unsubscribe dhaa.
Ku sii celinaa hadda meeshay taagan tahay. Marka guys, waxaan idin leenahay
Caqabadaha YouTube-ka ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Reer Baydhabo hadda waa ay fahmeen. Liibezan Official channelkiisa ha lagu yaaco, ha loo kala kiciyo dhalinyarada reer Baydhabo. Wiilka ugu istaalka shidan waaye, laakiin asiga marmar waa waxaa waaye.
Waa ujeedin.
Waxaa waaye gabdhihii ugu shidnaa dhan ninkaana gacanta ku haya.
Lesia lama Niyo fiiriya.
Gabdhaha ugu qurxoon magaalada ninkaana gacanta ku haya.
Kusha saaxiib.
Haa.
Magaalka anaga xiran waxaas ma jiraan.
Dadka xamarka imaanaya gabar shidan rab ninkaan.
Beentiis waaye, ninkan magaalku iga xiran rabaa, ma fahantay?
Wiilku ugu shidan waaye.
Insha Allah saaxiib, Libanzani meel walba ku aragtid dhac dhac dhac.
Dhac, dhac ku sii.
Hurdaay Official dhac dhac dhac, ma fahanteen?
Intee kala?
Shaasha asna Iloobina Official.
Official.
Marka insha Allah Durdur Media taageerayaasheeda meel walba aad joogtiin.
Like meesha gaduud ku celceli, gaduud martaa mar madow ka dhig.
Saddexdaas channel aa idiin sheegay ha la soo kala kiciyo. Mac salaama, khayr aan idin rajaynaa saaxiibayaal.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, aad u mahadsan yahay. Waxaan ka hadlaynaa arrintii ku saabsaneyd saaxiibkayga Master Cabdi Dhaanto iyo Xasatoob oo madaxa la isu gelinaya kadib asxaab maxaa la dhahaa ka xun saaxiibtinimadeenna oo ogaadeen xalay anoo iska lugeynayo oo marayo magaalada dhexdeed, waree Xasatoobow, warniyo maxay tahay caayadan aflagaadadan saaxiib iyo aflagaadada ani ma ahaan dhahay life uu ii soo geli waa ka hadlay.
Dhaanto. Sax.
Marka dhibaato badanaa iska jirto. Marka daawadayaasha waxaa leeyahay guuleysta.
Oo weligiinba noo faraxsanaada.
Guuleysta weligiina.
Horta Xastow intaa ka bixino heesto adaa qaadaa jirto oo magaceeda tii oo aabe oo
Hablaheena Puntland, hablaheena Somaliland, hablaheena Jubbaland, ka qurxoon kuwa Finland, hablaheena Puntland, hablaheena Puntland, hablaheena Jubbaland, ka qurxoon kuwa Finland.
Alaab taraabtii ku dhalaaf.
Waan bashaaleynaa, waan boodboodeynaa, bashaal adduunya balaydhaheynaa, balaydhaheynaa, balaydhaheynaa. Adduunkan aad arkayso dhammaantiisu waa beeso. Dhankaad rabto ka daadso, ninkaad rabto ka daadso, ka daadso, ka daadso. Kal iyo laab Koonfur Galbeed ku kal kicinaa, kal iyo laab Koonfur Galbeed ku kal kicinaa, kal iyo laab Koonfur Galbeed, kor iyo hoos, kal iyo laab Koonfur Galbeed ku kalkicinaa.
Kor iyo hoos, kal iyo laab.
Kor iyo hoos, kal iyo laab, Koonfur Galbeed ku kalkicinaa. Hurdaaye kaameradii.
Halkaas ayuu inoogu egyahay. Kaamirada waxaa inoo haya quruxda badan saaxiibkeena Hurdaay Official.
Kaamirmaanka ugu caataysan, ugu jabka, ugu caataysan magaalada Baydhabo waay.
Aad iyo aad.
Gym marka la helo ayuu wuxuu yidhi xoog aan yeelanaa, uu yidhi dad badan waa jukeynaa, uu yidhi.
Aad iyo aad.
Sidaas iyo nabadgeli, sii salaamana.